وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في إكرام الضيف. هذا midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii ikraami dayfi, fii fadli ikraami dayf, martiga qofka ah karaamayntiisa fadligeeda ayaa baabkan loo guntay. Kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin ayaan ku jirnaa. Waxaa noo dambeeyey Kitaabuladab. Marka Kitaabuladab qayb ka mid ah ayaa maaragtay maanta yaan halkan ka gelaynaa oo ikraamu dayf la yidhaahdo, qofka martigelintiisa iyo qofka martigaa in la karaameeyo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima? Hal ataaka, ma ku soo gaadhay, xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodu ma ku soo gaartay? Martidii almukramiina ee la karaameeyey. Marka martigelintu ummadihii horena sidaasoo kale ayay u lahaayeen weeye. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen martidu calayhi Nabi Ibraahim korkiisa, faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, nusallimu calayka, dushaada ayaan salaamaynaa, salaaman oo masdarkan ficil go'an ayaa lagu nasbinayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun qowmun munkaruuna. Salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato, qowmun antum idinku qowmun qowm ayaa tihiin, qowmkaasoo munkaruuna aan la garanaynoo la inkiro. Faraaqa wuxuu aaday Nabi Ibraahim ilaa ahlihi, ehelkiisii intii ka ah ayuu si qarsoodiya u aaday, dahaba bikhufya. Fa jaa'a, markaasuu wuxuu la yimid bicijlin, dibi ayuu la yimid, cijligaasoo samiinin cayilan. Aayad kalena waxay ahayd an jaa'a bicijlin xaniidin, markaasuu wuxuu u keenay dibi la solay. Faqaraba, wuu soo dhoweeyey, hu cijligii ayuu u soo dhoweeyey, ilayhim, kuwii martida ahay intii ka ah. Qaala, wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, alaa ta'kuluuna, miyaadnaan cunaynin? Sidaas buu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Alaa ta'kuluuna, miyaadnaan cunayn buu ku yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajaa'ahu, waxaa u yimid Nebiyullaahi Luut, qowmuhu, qoomkiisii baa u yimid, yuhracuuna xaalay yihiin kuwa u soo degdegaya, ilayhi, asaga intii ka ah. Wa min qablu, horayna, min qabli dalika alwaqti, waqtigaas ka horna, kaanuu waxay ahaayeen qoomkiisu yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati, xumaanyaasha ayay samayn jireen, ya'tuuna arijaal, caadadooda ayaa sidaas aheed. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Luud: yaa qowmi, qoomkaygayow, haa-ulaa'i kuwaani banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna iyagu adharu, iyagaa u dahirnimo badan, lakum idinka ee guursada. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhsuuni, anigana ha igu fadaaxaynina, fii dayfii, fii sha'ni dayfii, martidayda sha'nigooda ha igu maaragtay fadeexaynina. Alaysa, miyuusan ahayn, minkum idinka xaggiinna, rajulun nin, ninkaasoo rashiidun hanuunsan oo maaragtay fahmi karaa waxa aan sheegayo? Aayadahaasoo dhani waxay tusinayaan martida ayay ka hadlayaan axwaashooda oo baabka aan ku jirno ah. Wa can Abi Hurayrata, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigeennu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri dambe.
Falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman, qofkii, kaana ahaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, yoomka, alaakhiri, dambe, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, qaraabadiisa. Waman, qofkii, kaana ahaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, yoomkii, alaakhiri, dambe, falyaqul, ha ku qowlo oo ha yidhaahdo, khayran, khayr, ow amase liyasmut, ha aamuso. Xadiidkani xadiid macno weyn weeye. Saddex jumlo ayuu xadiidku ka kooban yahay. Jumlada koowaad wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofku hadduu ahlu iimaan yahay inuu karaameeyo martidiisa, falyukrim dayfahu. Qiila, waxaa la yidhi, ikraamuhu, martiga karaamayntiisu, talaqiihi, in lagula kulmo weeye, bidalaaqati lwejhi, weji furfuran, wa tacjiili qiraahu, iyo martisoorkiisoo loo soo dedejiyo, waalqiyaamu bikhidmatihi binafsihi, in loo istaago, in loo adeego oo qofku uu nafsadiisa ugu adeego. Waqad jaa'a, waxaa ku yimid, fi riwaayati, riwaayo dhexdeed, ana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, owxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim: akrim, karaamay, Nabi Ibraahiimow, adyaafaka, martidaada. Fa acadda, markaasuu wuxuu u diyaariyey Nabi Ibraahim, likullin, mid kastoo martidiisii ka mida, shaatan, neef ariya, shaatadaasoo mashwiyatan, la shiilay. Fa awxaa ilayhi, markaasuu haddana Ilaahay u waxyooday Nabi Ibraahim: akrim, karaamey, oo karaamo intaas ka sii badan karaamey. Fa jacalahu, markaasuu wuxuu u yeelay kulligii oo mid kasta uu u sameeyey thawran, dibi. Meeshuu neef ariya awal uga qalay, marti walbaba wuxuu uga qalay dibi. Fa awxaa ilayhi, mar kalea Ilaahay haddana u waxyooday Nabi Ibraahim: akrim, karaamey martidaada. Fa jacalahu, markaasuu wuxuu u yeelay mid kasta jamalan, rati. Fa awxaa ilayhi, haddana Ilaahay wuxuu u waxyooday: akrim. Fataxayara, markaasuu wareeray Nabi Ibraahim, wacalima, wuxuu ogaaday, anna ikraamahum, karaamayntooda martida, laysa, inuusan ahayn, fii kahrati dacaami, raashinka farabadidiisa. Fakhadamahum, markaasuu martidii uu adeegay, binafsihi. Fa uuxiya ilayhi, markaasaa waxaa loo waxyooday Nabi Ibraahim: alaana, haddaad, akramtahum, iyagii karaamaysay. Jumlada labaadna waxay amraysaa in la xiriiriyo qaraabada. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Silatu raximku waa madluuba, waa layska dalbay, qaarkeedna waa waajib, qaarna waa sunno. Marka dhammaan amarkanay soo wada hoosgelayaan, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Jumlada saddexaadna carabka ilaalintiisay ku tacalluqdaahoo qofku intuusan hadlinuusan ereyga ku dhawaaqin inuu maaragtay fiiriyo waxa arrinkaani keeni karo hadduu ereygan ku dhawaaqo, inuu khayr yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo iyo inuu shar yaho Alla uga fogaanayo unba mid noqonaysaa. Marka hadduu khayr yahayna waa ku qowlayaa, hadduu shar yahayna waa ka aamusayaa. Jumladaasina macnahaas ayay tilmaamaysaa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku waafaqay weeyey, calayhi, isaga korkiisa. Wa can Abi Shurayx, Abi Shurayx xaggiisa waxaa laga wariyey, Khuwaylid bni Camrin ah, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Khuwaylid: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man, qofkii, kaana ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalintii yoomkii, alaakhiri, dambe, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo ama martigiisa. Lafdu dayf yudlaqu cala almufradi wa gayrihi, isagoo keligiis ahoo dayf ah ayaa waxaa loo isticmaalaa mufradka iyo tathniyada iyo jamaca. Waxaa kaloo bannaan In la mudaabaqeeyo oo mudaabaqa loo sameeyo, la kala bedelo oo mufradka mudakar iyo mu'anath loo kala isticmaalo, dayfun iyo dayfatun, jamac iyo tathniyadana iyagana la isticmaalo, adyaaf iyo diifaan iyo lagu jamciyo, iyaduna way bannaan tahay. Falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martigiisa, jaa'isatahu, abaalmarintiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo. Jaa-isadu ma hadday kor dhigan tahay sida riwaayadan oo kale, waxay ka bedelan tahay dayfada hore. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd falyukrim dayfahu jaa'isatuhu yowmun wa leyla, oo jaa'isadu markaas ay godantahay, mubtado tahay. Riwaayadan laakiin way kor dhigan tahayoo dayfkaa laga bedelayaa. Falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa, qofka martiga u ah ha karaameeyo, jaa'isatahu, jaa'isata dayfi, martiga abaalmarintiisana ha karaameeyo oo ha wanaajiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu, wamaa, maxay baa, jaa'isatuhu, martiga abaalmarintiisu ay tahay, yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yowmuhu wa leylatuhu. Jaa'isatuhu mubtadahaasaa go-anoo jumladii horaa laga fahmay su-aashaha. Jaa'isatuhu, abaalmarintiisu, yowmuhu, ikraamu yowmihi, maalintiisa iyo wa leylatihi, hameenkiisa in la karaameeyo weeye, oo maalinta iyo hameenka ugu horeeya ayaad maaragtay ku xeel dheeraanaysaa karaamayntiisa iyo wixii tabartaadu tahay. Labada maalmood oo u hartayna wixii Alla kuu fududeeyo unbaad kula mucaamilaysa adoon ku xeel dheeraanayn. Marka maalinta ugu horeysa iyo hameenkeeda ayaa martiga si gooniya loogu dadaalaa. Labada maalmood oo ka dambaysa waa ka fududahay adeegu, waa ka fudud yahay adeegii maalintii hore. Macnuhu waa sidaas. Martinimaduna waaba saddexdaba, sida xadiidka noogu imaan doonta. Qiila, waxaa la yidhi, wamaa, maxay baa, jaa'isatuhu, martiga abaalmarintiisu tahay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yowmuhu, jaa'isatuhu yowmuhu, ikraamu yowmihi wa leylatihi, maalintiisa iyo habeenkiisa karaamayntooda weeye. Wadiyaafatu, martinimaduna, halaathatu ayaamin, waaba 3 maalmood weeye iyo habeenadooda. Famaa kaana, wixii ahaada, waraa'a daalika, saddexdaas wax ka dambeeya, fa huwa, shayga markaas la bixinayaahay, sadaqatun, waa iska sadaqa caadiya maahane martisoor noqon mayso. Martinimadu saddexaas maalmood ay ku eg tahay. Marka maalinta iyo habeenka ugu horeeya ayuu qofku dadaal dheeraada dadaalayaa. Qaala alculamaa'u, almadluubu, kan laga dalbayaahay, min almudiifi, martigeliyaha xaggiisa, an yubaaliqa, inuu ku xeel dheeraado weeye, fii ikraami dayfi, martiga karaamayntiisa, alyowma alawal wa leylatahu, maalinta iyo habeenka ugu horeeya. Meeqaa saddexdii marka ka soo hartay? 2 maalmoodaa ka soo hartay. Wa fii baaqi lyowmayni, labada maalmood oo soo hartayna, ya'tii lahu, martiga wuxuu la imaanayaa, bimaa yatayasaru, waxa isaga u fududaado, min alikraami, karaamayn ah, hayra mubaaliqin, xaaluu yahay mid ku xeeldheeraanaya kayrkii, fiihimaa, labada maalmood dhexdooda, kalyowmi, siduu ugu xeel dheeraaday maalintii oo kale, alawali, ee hore. Marka sidaasuu macnuhu noqonayaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, wawarda, waxaa ku soo aroray fii riwaayatin, riwaayo, riwaayadaasoo limuslimin, imaama Muslim u sugnaatay, walaa yaxilu limuslimin an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'ahimah. Walaa yaxilu, ay laa yajuusu, uma bannaana, limuslimin, qof muslim ah, an yuqiima, inuu ku nagaado, cinda akhiihi, walaalkii oo u soo martiyeeyey agtiisa, xataa intiina uu isaga nagaado, yu'ahimahu, uu asagii dembi ku rido. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, wa kayfa, sideebow, yu'himuhu yu'athimuhu, ou dembi ugu ridayaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yuqiimu, qofkii martiga ahaa oo muslimka ahay wuxuu ku nagaanayaa, cindahu, kii martigeliyey agtiisa, Oo maaragtay saddexdii maalmood markii la joogay kama tegani, waa iska sii joogay. Walxaal laa shay-a shayna lahu kii martigelinaya uusan u sugnayn, shaygaasoo yuqri uu ku martigeliyo mudiifku hii qofkii martiga ahaa oo u yimid bihi shayga wax uu siiyo ayuu weynayaa, wixii waa ka dhammaanayaan, ilaa ninkani waa tegi diidayoo waa iska joogaa, saddexdii maalmood waa dhaafay. Waxay keeni kartaa marka fa yu'addii daalika inuu iska sii joogo ninkii la sooray saddexdii maalmood ka badan, wuxuu gaarsiinayaa ilal waqiicati in lagu dhaco fiihi isaga dhexdiisa iyo waqtiyaabihi in la xanto oo la yidhaahdo ninkaanu nin wax fahmayaba maahanoo wixii la hayay waa la siiyey, waa iska joogaaho tegi maayo. Wa ilal istidaanati daynqaadashana waa laga yaabaa inuu gaarsiiyo oo qofkii wixii uu hayay markay ka dhammaadaan martigiina uu tegi diido, inuu wax soo dayntaa suurtagal ah. Istidaanadii almufdiyati gaarsiinaysa ilalkadibi beensheegid iyo wa khulfil wacdi ballanka bixid. Qofku markuu dayn qabo oo uu dayn qaato, laba shay buu halis u yahay. Daynkii inta bixi waayo, markii laga dalbo inuu yidhaahdo maalin heblaan bixinaya, maalin hebladiina uusan bixin. Marka maalin heblaan bixinaya haddaad inta tiri aad bixi weysay, mar beenaad ku dhacday, marna ballanka baxyo. Waxaasna waxaa keenayaa martida iska sii joogta oo wax in loo soo daynto maahane aan wax loo haynin. Kamaa fii xadiidi yaa rasuula Allah, sida xadiidkanba ku sugneed, maa akthara maa tastaciidu bihi min almaqram, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu ayaa akthara badiyey maa tastaciidu bihi magangalka aadaad magangelaysid, Ilaahay ka magangelaysid, min almaqrami daynka xaggiisa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina arajula ninku idaa qarima hadduu daynoobo ou dayn qaato, wacada ballanqaad uu samaynayaa, wuxuu leeyahay maalin heblaan bixinayaa, fa akhlafa markaasuu ballankii ka baxaya, ilaa wuxuu ku bixiyo ma hayee. Waxadatha waa sheekaynayaa, fakadaba markaasuu been sheegayaa. Marka ballanqaad beena ayaa markaas qofka ku imaanaya, martigaa gaarsiiyey marka qofkaani inuu dembigaas ku dhaco, beenta iyo ballankabaxyada. Marka dadka loo soo martiyeynayo in la cusleeyo lama rabo. Baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi tabshiiri u bishaaraynta istixbaabkeeda iyo watahni'ati tahni'ada bilkhayri khayrka laysugu tahniyeeyo, in laysu bishaareeyo khayrka laysugu bishaareeyo oo maaragtay waxyaabaha keenaya in laysjeclaado iyo in laysku xiraado istixbaabkooda ayuu sheikhu u tarjamaystay halkan, altabshiir watahni'a bilkhayr, khayrkoo laysugu tahneeyo iyadoo laysugu bishaareeyo inay wanaagsan tahay. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, fabashir u bishaaray Nabi Maxamedow cibaadiya addoommahayga, aladiina addoommaha yastamicuuna dhegaysanayaan alqowla qur'aankay dhegaysanayaan, fayatabicuuna markaasay waxay raacayaan axsanahu qur'aanku midka wanaagsan oo uu sheegay, sida cafwiga. Mathal ninkii xaaskiisii furay isagoo maaragtay aan jimaacin oo la yidhi meherkii kala baray leedahay, barkii kalena inuu u raacsiiyo. Wakalcafwi can ilmucsiri almukhayari addaa'in baynahu wa bayna indaari almadiin, qofkii daynta qabay ee dayntii bixi waayey kii ku lahaay oo maaragtay la doorgeliyey inuu ka cafiyo ama inuu sugo inta uu wax ka helayo. Marka cafwigaasii fiicanoo sunno waajibka fadli badan weeye, inuu sugo intuu wax ka helayo waa waajib, inuu ka cafiyaana waa sunno. Marka sida cafwigaasoo kale qofka raaca weeye marka uu maqlo. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yubashiruhum dadkii wanaagsanaayoo laga soo sheekeeyey wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum allahood biraxmatin raxmad weyn ayuu ilaahay ugu bishaaraynayaa, raxmaddaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Fa ina aladii min alcadiimi cadiim.
Wa ridwaan, raadi ahaanshana Ilaahay wuu ugu bishaaraynayaa. Wa jannaatin, jannooyinna Ilaahay waa ugu bishaaraynayaa, jannooyinkaasoo lahum iyagii ugu sugnaaday fiihaa jannooyinka dhexdooda naciimun, naciima ugu sugnaaday, nicmo kaasoo muqiimun nag oo daa'im ah. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: wa abshiruu, ku bishaaraysta. Ahlu iimaanka dadkii ahaa ayaa aakhire lagu yidhaahdaa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, jannadii, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna in laydin yabooho, ambiyadiinnii carabkooda laydinkugu yaboohay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: fabasharnaahu, Nebi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay, biqulaamin, wiil, wiilkaasoo xaliimin, xaliim ahoo dulqaad badan. Nebiyullaahi Ismaaciil weeye wiilkaasi, ama waa Nebiyullaahi Isxaaq, labadaasba waa lagu sheegaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Lawallaahi qad xaqiiqanimay jaa'ad ula yimaadeen rusulunaa, kuwii aan soo dirnay oo malaa'igta ahaa, Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay waxay ula yimaadeen bilbushraa, bishaaro, welad ay ugu bishaaraynayaan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamra'atuhu, xaal Nebi Ibraahim xaaskiisiina waa Saaro, imra'atu Ibraahim, qaa'imatun mid taagan ay tahay, asturka gadaashiisay taagneed, ama waxay tahay qaa'imatun mid u quntay bikhidmati dayfi, martida adeegooda. Fa daxikat, markaasay qososhay farax dartii, ama daxikat macnaheedu waxa weeye way dhiigtayoo caadadii ayaa ku dhacday. Dixkigu wuxuu leeyahay macaani badan, waxaana ka mid ah qosolka iyo caadada. Caadadana waa la yidhaahdaa dixkiga. Fabasharnaaha, markaasaan waxaan ugu bishaaraynay buu yidhi Ilaahay, Saara biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, waa Nebiyullaahi Isxaaq. Walxaal min waraa'i Isxaaq, min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana, yacni kadibtii, Yacquubu uu Yacquub yahay. Oo Yacquub hadde waa ina Nebi Isxaaq, Nebiyullaahi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Marka Yacquubkuna isaguna wuxuu sii dhalay Nebiyullaahi Yuusuf. Waa afar nebiyoo isdhashay: Nebi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, Isxaaq iyo Yacquub iyo Yuusuf. Afartoodu sidaasay isu dhaleen, afar nebiyoo isdhashay, afartaas ayaa ka jirta. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fanaadadhu, waxaa u nidaysay Nebi Zakariye, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u nidaysay, walxaal huwa isaguna Nebi Zakariye qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii xaal uu tukanayo, filmixraabi, salaada makaankeediina uu ku tukanayo. Mixraab waxaa loola jeedaa maxalu salaah, lianna almusalli, maxaa yeelay qofka tukanayahay, yuxaaribu fiihi shaydaan, meeshaas uu ku tukanayo shaydaan uu la dagaalamaya. Sidaasaa marka mixraabka looga cabiray maxalu salaadka. Wuxuu ugu bishaaraysay malaa'igtu Nebi Zakariye anna Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa Nebi Zakariyow biYaxya. Nebi Yaxye ayaa loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Zakariya. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, udkur xus id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamoy, inalaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin. Kelimadaas waxaa loola jeedaa Nebiyullaahi Ciisa, kelimadaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay. Kelimo waxaa looga cabiray liannahu sadara can kalimati kun min gayri dakarin, isagoo aabba dhalay uusan jirinin yaa Ilaahay amray inuu ahaado, sidaasuu ku ahaaday weeye. Saasaa kelimo loogu bixiyey. Ismuhu, magiciisuna waladka lagugu bishaareeyey oo xag Alla kaaga ahaanaya, Almasiixu wey.
Marka ayadda waxaa ku jira bishaaro loo bishaareeyey Maryama bintu Cimraan oo wiilkaas loogu bishaareeyey. Wal aayaatu aayadaha, aayadahaasoo fil baabi, baabka dhexdiisa ahaadoo baabkan ku tacalluqa, baabu tabshiir, kahiiratun mid badan weeye aayaduhu, macluumatun mid la yaqaano weeye meelaha ay Qur-aanka uga jiraan aayadahaasi. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashiina oo iyaguna bishaarada tilmaamayay, fa kahiiratun waa badan tahay jiddan dhab ahaan. Wa hiya axaadiidtuna mashhuuratun mid la shuhreeyey weeye fii kutubi saxiixi, xadiidka saxiixa kutubtiisa dhexdeeda ayay mashhuuro ku tahay. Kutubu saxiix haddii la yidhaahdo, waxaa ugu saxiixnimo badan Bukhaariga iyo Muslimka oo saxiixaynka ah iyo wixii kaloo saxiix noqday wey. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta maa ruwiya can Abi Ibraahim. Can Abi Ibraahim, Abi Ibraahim xaggiisa waxaa laga wariyey. Wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa, kunyadiisa laysku khilaafay ee Abuu Mucaawiyata Cabdillaahi ah. Can Abi Ibraahim waxaa laga wariyey, Abi Muxamed iyo Abi Mucaawiyana waa la yidhaahdaa, Cabdillaahi ah ibni Abi Awfa radia allaahu canhumaa. Saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyay ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bashara wuxuu ugu bishaareeyey Khadiijata, Khadiijo radia allaahu canha, bibeytin guri buu ugu bishaareeyey, beytkaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah, beytkaasoo min qasabin, jawhar xaggeed ka ahaadoo jawhar laga sameeyey, gurigaasoo laa sakhaba qaylo fiihi dhexdiisa aysan ahayn oo buuq iyo waxba aan lahayn, walaa nasaba dhibna uusan ahayn isaga dhexdiisa. Ummuna Khadiija radia allaahu canha, waa Khadiija bintu Khuwaylide, yaa nabigu ugu bishaareeyey guri inay jannada ku leedahay, waxa laga sameeyey iyo xaalkiisu sidaas yahay nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa bishaaro, waxaana ku jirnaa baabu istixbaabi tabshiir. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqay. Huwa xadiidku muttafaqun laysku raacay weeye, laysku waafaqay calayhi korkiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alqasabu, qasabku, hunaa halkan xadiidkan dhexdiisa, allu'lu'u jawharta weeye, almujawafu ee dhexda laga waasiciyey. Wasakhabu sakhabkuna assiyaaxu qaylada iyo wallaqadu buuqa weeye, qaylada iyo buuqa iyo ayaa la yidhaahdaa sakhabna. Wannasabu nasabkuna oo saada attacabu dhibka weeye. Marka jannadu tacab ma leh, maxaa yeelay daaru takliif maahan, daarul acmaal maahan, waa mansilu tashriifin wa ijlaalin, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunka khalqiga ku adeeca inuu ugu raaxeeyo ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala jannada. Marka meel dhib ma ahanoo qofkii galaahay dhib la kulmi maayo wey. Allahuma jcalnaa min ahli ljanna. Wa can Abi Muusa, tabshiirkii baan ku jirnaa weli, bishaaraynta. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyay, Alashcariy radia allaahu canhu, annahu Abuu Muusa Alashcari tawada'a waa weysaystay fii beytihi xaaluu ku sugan yahay gurigiisa dhexdiisa. Uma markaas ka gadaalna kharaja waa baxay Abuu Muusa. Faqaala markaa manna laasimee oo laasimee rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, walaa akuunanna ahaadee oo ahaadee macahu rasuulka micigiisa yowmii maalintayda haadaa oo kan ah. Fa jaa'a wuxuu yimid Abuu Muusa isagoo nabigii raadinaya almasjida masjidka. Fa sa'ala markaasuu weydiiyey dadkii, sa'ala wuxuu weydiiyey dadka can innaasi nabiga, waxaan leeyahay can innabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Sa'ala can rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii, wajaha wuxuu u jihaystay nabigu haahunaa halkan, meeshii nabigu aaday ayay u tilmaameen. Wajaha bimacnaa tawajaha oo laasima. Wajaha wuxuu u jihaystay oo uu aaday Haahunaa, halkan. Ama mafcuulkiya go-anoo wajaha wuxuu u jeediyey wajhahu, nafsahu, naftiisa, oo uu jiheeyey oo u aaday haahunaa, halkan, oo mafcuulkii markaas go-an yahay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: fakharajtu, waan baxay, kharajtu, waan baxayoo calaa atharihi, raadkiisii korkiisaan ku baxay, waan raad raacay buu yidhi. As'alu, xaal aan weydiinayo dadka, canhu, nabiga xaggiisa, xataa dakhala, ilaa nabiga uu galay, sala allahu calayhi wasalama, bi'ra Ariis, ceelka la yidhaahdo Bi'ru Ariis, ilaa uu galo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ariisku waa beer ceelku ku dhex yiil, markaasaa ceelkaas waxaa loo yaqaanaa Bi'ru Ariis, beertii Ariis ahayd ceelkeeda. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: fajalastu, markaasaan waxaan fadhiistay cinda albaabi, albaabkii agtiisa. Wa baabuhaa, bi'rul Ariis albaabkeeduna, min jariidin, geedtimireed xaggiis ayuu, laantimireed xaggiisuu ahaaday. Min jariidin, laantimireed xaggii ayuu ahaadayo, albaab maaragtay ma uusan ahayn wax kale ka samaysan. Fajalastu, waan fadhiistay buu yidhi, cindalbaabi, albaabka agtiisa, walxaal baabuhaa, albaabkeeduna, min jariidin, laantimireed xaggii uu ka ahaaday. Xataa intii baan fadhiyey albaabka, qadaa uu ka gutay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xaajatahu, dantiisa, xaajatul insaan la yidhaahdo, oo qofku markii uu maaragtay kaadi iyo saxara maaragtay uu fogeeyo ayaa la yidhaahdaa qadaa xaajatahu. Watawada'a, waa weysaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqumtu, markaasaan u soo istaagay, ilayhi, nabiga intii ka ah. Qumtu, waan soo istaagay, mutawajihan, xaalanaa mid soo jihaystay oo soo qaabilay, ilayhi, nabiga intii ka ah. Fa idaa huwa, nabigii, qad jalasa, wuxuuba ku fadhiistay, calaa bi'ri Ariis, beertii Ariis ahayd ceelkeedii. Watawasada, wuxuuna dhexaystay, qufahaa, qufal bi'ri wey. Bi'rigu af Soomaaligana xoogaa wuxuu u dhadhamayaa mudakarnimo, laakiin luqadda Carabiga mu'anathuu ku yahay. Tawasada, wuxuu dhadhexaystay, qufahaa, qufa bi'ri Ariis, Bi'ru Ariis dhinaceeda, yacni ceelka qarkiisiyuu ku fadhiistay wey macnuhu. Wa kashafa, qufka waxaa la yidhaahdaa, gadaalna wuu ka fasiri doonaahe, ceelka markii la rabo in la isticmaalo afkiisa waa lasoo dhisaa, dhismaha yarkaaho ceelka afkiisa la geliyo, ceelka qarkiisa ayaa la yidhaahdaa qufka. Wa kashafa, wuxuu fayday, can saaqayhi, labadiisa shansho xaggooda. Wadallaa, wuxuu ku raariciyey, humaa, labadii shansho, macnaa labadii lugooda ula jeedaahe, filbi'ri, ceelkii dhexdiisuu ku raaracshay. Fasallamtu, markaasaan salaamay buu yidhi, calayhi, nabiga dushiisa. Uma insaraftu, markaasaan soo gadoomay. Fajalastu, markaasaan fadhiistay, cinda albaabi, albaabka agtiisa. Wuxuu rabaa inuu waardiyeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: la akuunanna, ahaadee oo ahaadee, bawaaba rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa albaab joogihiisii, qofkii albaabka fadhiyo waardiyihiisa ahaa ayaa noqonayaa buu yidhi caawo ee maanta, alyowma. Fa jaa'a, waxaa yimid, Abubakrin, sida Abubakar radia allaahu canhu. Fadafaca, markaasuu wuxuu soo riixay, albaaba, albaabkii. Riwaayo kalena waxay ahayd faxaraka, wuxuu dhaqdhaqaajiyey. Qofku markii uu rabo inuu fiirsho albaabku inuu furmaayo in kale wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: man keebow haadaa kani yahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: Abuu Bakrin, ana Abuu Bakar. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: calaa rislika, kun ahaw, calaa rislika, xasiloonidaada korkeeda. Uma dahabtu, waan tegay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaa nabiga u tegay: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaan albaabka taaganay Abuu Bakrin weeye, waa sida Abubakar, yasta'dinu, xaaluu idan dalbayo. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idan u idan lahu Abuu Bakar, wabashirhu, uguna bishaaray, biljannati, janno. Baabu tabshiiraan ku jirnaa, janno ugu bishaaray. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay yuu yidhi, xataa qultu, ilaa aan ku idhi liabii Bakrin: udkhul, soo gal, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, yubashiruka, uu kuugu bishaaraynayo, biljannati, janno. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: Fadakhala, wuu soo galay Abubakrin, Abubakar. Fajalasa, wuxuu fadhiistay can yamiini nabiyi, nabiga midigtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Macahu, nabiga micigiisau la fadhiistay, filqufi, dhinacii dhexdiisa oo ceelka dhinaciisa ahaa. Wadalla, asna wuxuu ku raariciyey, rijlayhi, labiisa lugood, filbi'ri, ceelkii dhexdiisa, kamaa sidii buu u raariciyey sanaca uu sameeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wa kashafa, wuxuuna fayday, can saaqayhi, labadiisa shansho. Uma markaas ka gadaal rajactu, anugu waan soo laabtay, albaabkii ku soo laabtay. Fa jalastu, waxaan fadhiistay buu yidhi meeshana wal fadhiyey. Walxaal qad taragtu, aanna ka soo tegay buu yidhi, akhii, walaalkay, yatawada'u, xaal uu weysaysanayo, oo walaalkay ayaan uga ka soo tegay buu yidhi asagoo weysaysanaya, wayalxaqunii, ina soo haleelaya. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, in yuridillaahu, ilaahay hadduu la doonay, bifulaanin, ninka hebel la yidhaha, yuriidu, wuxuu la jeedaa akhaahu, walaalkiiye, khayran, khayr hadduu ilaahay la doono, ya'ti, ilaahay wuu keenayaa, bihi, walaalkii caawuu imaan doonaa hadduu khayr ilaahay uu yidhaahday. Fa idaa insaanun, qof baa, yuxariku, dhaqdhaqaajinaya, albaaba, albaabkii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi uu yidhi, man haada, mankeebuu haadaa kaniya? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi muxarigii, Cumaru, ana anugu Cumaru baan ahay, ibnu Lkhadaab. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, calaa rislika, kun ahaw, calaa rislika, xasiloonidaada korkeeda sii joog intaan kaaga keenayo idan. Uma ji'tu, markaas kadib aan u imid, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, rasuulka korkiisa. Wa qultu, waxaana idhi, haadaa midkaani Cumaru, waa Cumar, yasta'dinu, xaaluu idan dalbayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, i'dan, idan lahu Sayid Cumar, wabashirhu, una bishaareeyo, biljannati, janna ugu bishaaray. Faji'tu, waan imid, Cumaraan u imid. Faqultu, waxaan ku idhi, adina, nabigu waa kuu idmay, wayubashiruka, wuxuuna kuugu bishaaraynayaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, biljannati, janno. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, fadakhala Sayid Cumar waa soo galay. Fajalasa, waa fadhiistay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, filqufi, dhinacii oo maaragtay nabiga iyo Abubakar ay ku fadhiyeen ayuu asna fadhiistay. Can yasaarihi, nabiga bidixdiisii xaggeeduuna fadhiistay. Wadalla, asna wuxuu ku raariciyey, rijlayhi, labadiisa lugood, filbi'ri, ceelkii dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal rajactu, waan soo laabtay. Fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi, in yurid illaahu, ilaahay hadduu la doono, bifulaanin, hebel, khayran, khayr, yacni fulaanka wuxuu la jeedaa akhaahu, walaalkiye, ya'ti, wuu keenayaa ilaahay, bihi, walaalkii. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid, insaanun, insaan baa yimid, qof baa yimid. Faxaraka, wuxuu dhaqdhaqaajiyey qofkii, albaaba, albaabka. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, mankeebow haadaa kani yahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi kii albaabka dhaqaajiyey, Cuhmaanu, ana anugu Cuhmaanu, Cuhmaanan baan ahay, ibnu Cafaan, ina Cafaana. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi, calaa rislika, kun ahaaw, calaa rislika, xasiloonidaada korkeeda. Waji'tu nabiya, nabigaana u imid, sala allahu calayhi wasalam. Wa akhbartuhu, waana uga khabray buu yidhi in Sayid Cuthmaan albaabka taagan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, i'dan lahu, u idan inuu soo galo, wabashirhu, uguna bishaaray, biljannati, janno, maca balwa, balaayo micigeed, balwadaasoo tusiibuhu, asiibi doonta. Ahay labadii imaamoo hore, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, maca balwa nabigu kuma darin, laakiin Sayid Cuthmaan wuu ku daray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, faji'tu, waa imid. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, udkhul, soo gal Sayd Cuthmaanow, wayubashiruka, wuxuuna kugu bishaaraynayaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biljannati, janno, maca balwa, balaayo micigeed, baladaasoo tusiibuka, ku asiibi doonta. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, fadakhala Sayd Cuthmaan waa soo galay. Fawajada, wuxuu helay, alqufa, dhinicii Waa dhinacii nabigu fadhiyey oo labada saxaabiyoo kale la fadhiisteen. Qad muli'a, xaal la buuxiyey dhinacii. Fa jalasa, markaasuu wuxuu fadhiistay, wijaahahum, qaabilkooda, oo min ashiqi, dhinacii ah, al aakhari, ee kale, dhanka kale oo kasoo horjeeda ayuu fadhiistay. Qaala Shuraykun, wuxuu yidhi raawigaasi, faqaala Saciid bnu lMusayib, taabicigaasi wuxuu yidhi, fa awaltuhaa, waxaan ku fasiray buu yidhi arrintaas, qubuurahum, qubuurahoodaan ku fasiray, oo sidaas ayay yihiinoo nabiga sala allahu calayhi wasalam, Sayid Abubakara ku xiga, Sayid Cumarna waa ku xigaahoo sidaas hadda ay ceelka qarkiisa u wada fadhiisteen ayaa qabuurahooda isugu xigaa. Sayid Cuthmaanna Baqiicuu ku jiraa, waxoogaa yaruu ka fog yahay, asagu waa ka dhinaca kale fadhiistay. Marka Saciid ibnulmusayib taabicigaasa wuxuu yidhi sidaasaan ku fasiray. Muttafaqun calayh. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatin, zaada Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda oo Bukhaariga ah, wa amaranii, wuxuu faray, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bixifdilbaabi, albaabka la xifdintiisa, albaabka inaan waardiyeeyo ayuu nabigu ifaray buu. Wa fiiha, waxaa riwaayadaas dhexdeeda ah, anna Cuthmaana, Sayd Cuthmaan, xiina waqtigii basharahu, uu ugu bishaareeyey Abuu Muusa Alashcari isagoo nabiga fartintaas ka wada sala allahu calayhi wasalam janno maca balwa tusiibuhu, xamida Sayid Cuthmaan, wuxuu ku xamdiyey Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi markii uu Ilaahay ku xamdiyey kabacdi, Allahu Ilaahay almustacaanu, midka la kaalmo weydiisanayo weeye. Xadiidku sidaasuu ahaa, wuxuuna kulminayaa tabshiirkii, bishaaradii baabkan ku jirnay munaasabka u ahayd ayuu kulminayaa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi wajaha, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bifatxil waawi, wowda la kordhigideeda, wa tashdiidiljiimi, iyo jiimkoo la shido. Wajaha macnaheeduna waxa weeye ay tawajaha, oo waa ficil laasima. Wa qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yidhi nabigu wuxuu ku fadhiistay bi'ra ariis, ariiska, huwa ariisku maqru'un, mid lagu akhrinayo weeye, bifatxi lhamsati wa kasri raa'i, hamsada waa la kordhigayaa, ra'dana waa la hoos dhigayaa. Wa bacdaha, ra'dana waxaa ka dambaysa yaa-un, ya, ya-daasoo muhanaatun, laga dhibceeyey, min taxtu, hoos, ya-daasoo saakinatun, reeban. Uma ya-da waxaa ka sii dambeeya siinun, siin, siintaasoo muhmalatun, aan la dhibcayn. Wahwa ariis wey, wuxuu dabdinayaa ariis. Wahwa ariiska lafdigaasihina masruufun, waa mid la sarfiyey oo munsarif wey. Wa minhum, carabtii waxaa ka mida, man manaca, mid ka manciyey. Wa minhum, nuxaadii dheh, naxwoloydii waxaa ka mida, man midkaasoo manaca, ka manciyey ariiska. Manaca, wuxuu manciyey, sarfahu, in la sarfiyo, oo wuxuu leeyahay buqca loola jeedaa. Buqca haddii loola jeedo waa ta'niith, ta'niith macnawiyahou noqonayaa iyo calamkii, saasuu maa la yansarif ku yahay. Qolo nuxaadda ka mid aha sidaas leh, qolona waxay leeyihiin ariis waa munsarif oo makaana loola jeedaa. Buqca haddii loo milicsado waa mu'anath, makaan haddii loo milicsadona waa mudakar. Marka haddii mudakar laga dhigo la yidhaahdo waa makaan, macnaheedu waxa weeye hal cillo keliyaha ku jirta oo calamnimo ah, oo cillo kaloo weheliso maalayinsarif ka dhigta lama arko. Haddii laakiin buqca loola jeedo, laba ciladooda ku jirta, oo cilana ay tahay calamnimada, midna ay tahay ta'niidka macnawiga, saasoo malayinsarif ku noqonaya. Marka waa bictibaarayni. Walqufu, qufkuna maqru'un, mid lagu aqrinayo weeyuu yidhi, bidamil qaafi, qaafkoo la godo, wa tashdiidilfaa'i, iyo fa'doo la shido. Wahwa alqufugu almabniyu, kan la dhiso weeye, oo xowla albi'ri, ceelka dhinacyadiisa lagu dhiso, afka ceelka waxyaabaha lagu dhiso, maha yarkaahoo la geliyo ayaa la yidhaahdaa, oo qarka noqonaya, oo markaas raarka iyo wax lamidka loo isticmaalo. Qowluhu, saxaabiga qowlkiisa, calaa rislika uu yidhi, qowlkaas Maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bikasri raa'i, ra'doo la hoos dhigo, calaa rislika, cala almashhuuri in jaraynaa, haddaan ku soconno cala luqati, cala alisticmaali, isticmaalka almashhuuri ee la shuhreeyey. Waqiila waxaa la yidhi yuqra'u waxaa lagu aqrinayaa bifatxihaa, in ra'da la kordhigo, raslika la yidhaha. Marka rasli iyo risli ay sidaas yay kala noqonayaan, labadooduba way bannaan yihiin labada dabdiba. Ay urfuq wey, urfuq binafsika, naftaada u dhimri oo sidaadaas xasiloonidaada kusii joog intaan kaaga jawaab keenayo, yuu xadiidka macnihiisu noqonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.